Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadlaynaa shan eray oo lasoo gaabiyey oo aada soo gaabintooda taqaanid, laakiin full formkooda ama waxa laga soo gaabiyey dadka qaar aysan aqoon ayaan ka hadli rabaa, iyo waxyaabaha shayaashaas lasoo gaabiye loo isticmaalo. Ereyadan aan ka hadlayo soo gaabintooda laba qaab ayay iskugu jirtaa. Mid ereyga waxa laga soo gaabiyey aan sheegayo oo full ah oo aad ka fahmaysid meesha, iyo mid shayga lasoo gaabiyey iyo ereyada saxda ah oo aan leeyahay waa laga soo gaabiyey aysan is match garaynayn, laakiin sida saxda ah markii aad raadisid ama lagu baraayo, tusaalahaan oo kale Latin oo kale in laga soo gaabiyey, laakiin waxa loola jeedo oo rasmiga ah ay tahay erey caadi ay tahay oo English uu yahay. Waxayna ku base garaysan yihiin Englishka ayay ku base garaysan yihiin, ayagoo Soomaaliga ereyo badan oo Soomaali ah oo lasoo gaabiyana waa ka hadli doonaa, laakiin hadda Englishka ayay ku base garaysan yihiin, maadaama waxa aan ka hadlayno ay yihiin waxyaabo ku base garaysan tiknolojiyad iyo horumarka, macnaha tiknolojiyadda inta badan maanta nolosheena ku base garaysan. Tusaale ahaan oo kale teleefanada, kombyuutarada waa waxyaabaha nolosheena ku base garaysan tahay oo maanta aanan isticmaalkooda ugu badannahay waay. Sidaa darteed ayaan ereyadan usoo qaatay. Ereyga koowaad waxaa waaye ASCII, macnaha ASCII. Macnaha xarafkaas ASCII wuxuu u taagan yahay American Standard Code for Information Interchange. Waxaa loo isticmaalaa in saa ognahay computerku wuxuu fahmaa binary numbers oo ah 0 iyo 1. 0 iyo 1 kaas computerku fahmo, si loogu turjumo xarfaha aan keyboardka ka qorno, habka layskugu turjumaya waxaa la dhahaa ASCII. Waxaana laga keenay oo soo ikhtiraacay ama keenay America. Sidaasa waxaa loogu baxshay American Standard Code for Information Interchange. Sidaas ayay ku baxday ereygaas. Marka waxaa arki doontaa inuu isticmaalkiisu ugu badan yahay markaad baranaysa computer wax la xiriira. Ereyga labaad ee aan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa ABS. ABS waxaa yaqaana dadka baabuurta inta badan ka shaqeeya ama baabuurta kulugta leh. Tusaale ahaan oo kale, ABS ka baabuurka haddii lagu dhaho, waxaa loola jeedaa brake. ABS waxaa laga soo gaabshay antilock braking system. Waa habka oo brake-ga baabuurku u shaqeeyo. Ereyga saddexaad ee aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa ACD. ACD wuxuu u taagan yahay automatic call distributor. Automatic call distributor waxaa loola jeedaa inta badan waxaa la falgalaa dadka telecomka ka shaqeeya. Tusaaloo kale, adiga qofaa wacda, hebel kale qofuu soo waca, Deeqa qofay soo wacda, Farxiyo qofay soo wacda, Cumar qofuu soo waca. Dadkaas hal mar ayay wada wacmeen. Systemka ay ku shaqeyso telecomku waa hal mid, laakiin waxaa ku jira ACD oo ah automatic call distributor, oo loola jeedo in uu callkii qaybiyo, macnaha callkiinan halka mar soo kala galay inuu qaybiyo, qof walbana shaqadii u socday ay toos u hesho. Halkaas ayuu ka shaqeeyaa. Marka ereyga afraad ee aan ka hadlayno maanta waxaa la yidhaahdaa API. API waxaa loola jeedaa ama laga soo gaabiyey application programming interface. Application programming interface waxaa loola jeedaa waa application kuu ogolaanaya in aad ku programmi kartid computerka operating systemka adigoo isticmaalaya dhowr. Tusaalaha waxaan usoo qaadan karnaa sida wuxuu u shaqeeyaa TP Link oo kale. TP Link oo kale inta fiila ka xiriirsanaysaa, inta inputkay soo gelaysaa, macnaha godad badan ayuu leeyahay. Sawirkiisana intaa soo saaraynaa, waad arki doontaa. Qodobka ugu dambeeya ama ereyga ugu dambeeya oo aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa APK. APK wuxuu u taagan yahay ama laga soo gaabiyey Android Application Package. Tusaale aan kuusoo qaato application Android Application Package wuxuu macnaha sida saxda ah APK aan ku dhaha, k meesha ma ku jirto, laakiin package laga soo qaato.
Taas markaan kuleeyahay saas, hadda internetka, tusaale ahaan browserka hadaa ku qortid APK, waxaa kuusoo boodaysa inuu yahay applicationada Androidka oo laisku geeyey, file loo sameeyey. Fileka applicationada oo Androidka, mobilada Androidka sida Samsung oo kale, applicationada ay ku shaqeeyaan, fileka gooni ama magaca guud ee loo yaqaano baa waxaa la yidhaha Android Application Package. Sidaasaa lagu soo gaabshay APK. Marka shantaas eray ayaan jeclaystay maanta inaan inla wadaago. Kuwo fara badanna waa inla wadaagi doonaa, oo kuwo Soomaali ah, kuwo English ah ayay u qaybsami doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.